Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Hana, channelka aan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed inaan markasta kusoo dhaweyno. Waxaan si gaar aan u salaamaya shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Channelkan waxaa ka heli kartaan waxyaabo badan, insha Allah tacaala. Marna si gaar xataa ani iyo waxa usoo geli doona Faa'iisa, laakiin kagama hadlayna guurdoon. Waxaan kaga hadlaynaa waxyaabaha ummadeena, shacabka Soomaaliya ee markasta ka hor yimaada ama dadkeena dhexdooda ee soo dhex gala. Haddana waxaan idiin leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta guul, insha Allah kheyr. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca waxbarashada. Qofka markuu soo galo isigoo qof weyn Yurub, uu hore wax usoo dhigtay ama usoo dhiganba, waxaan leeyahay dadkayga waan jeclahay, opportunity badan baa taalo. Waxbarashada weynaan iyo yaraan ma laha, lagama xishoodo. Chance baan haysanaa, insha Allah tacaala. Dalkeena burbura ka dhacay, laakiin waxaan leeyahay in dadka markay dibadaha yimaadaan, meel kasta ha noqoto, ay chanceka haystaan, aad caafimaad haysatid, aad waxbarasho haysatid, in please sida ciyaalkiina ama caruurtiina idinkugu daydaan in ka faa'iidaysta, because caruurta markay arkaan hooyo wax baranayso iyo arkaan hooyo wax qabsanayso, ilmihii moralkaba u dhismaayo oo waxay noqonayaan, "Oh, hooyaday waxbarashay tegaysaa." Wuxuu noqonaa more inuu dadaalo. Hooyo intay joogtaa jaamacad, intay joogtaa collegekii, collegeka maa ka timid, jaamacad baa ka timid, ha hooyo maxaa samaynaysaa, you doing in assignmentigaaga? Ha, okay, ana assignmentiga. Marka waxaas waxaan ka wada waxay tahay in ilmaha maskaxda in hooyo iyo aababa in ay hore way u wadi karaan, siiba hooyooyinka, because hooyada markas iyada caruurta hayso. Taana waxaan oga dan leeyahay horumarka in caruurteena iyo maxay ahayd in societygeena inaan isku daysano. Ma aha gabadha markay wax baranaysa ama wiilka markuu wax baranaya inay dhahdo, oo in adigoo oo maxay ahayd hooyo ah ama adoo aabba ah in wax baranaysaa, because hooyada markay carruurteeda iskuulka geysato waa inay education tagtaa ama shaqo tagtaa. Okay, shaqada haddii ay shaqaysan karto part time ama full time, waxay wax baran kartaa xataa Saturdayda. Jaamacad waxaa jira la dhigto Thursday, Friday, Monday. Maalmahaada aad waxaa ka dhiganaysaa saacada yar, 2 maalin, 3 maalin waxbarasho, inta kale waa shaqaysanaysaa, maasha Allah. Haddii opportunitykaada kuu suurageli weysa, isleedahay shaqadaada waa permanent, you can do part time university oo kale ama part time education, evening class oo kale. In wallahi lot of opportunity there. In waxaa idin leeyahay isku dadaala sidaan u horumarno, wax u qabsano, aan dadka kale uga dabagaarno. Society kale waa arkaysaa, familada kale markay isqabaan ama isla soo galaan way iscaawiyaan. Waxaa arkaysaa wiil gabadhiisa habeenkii caruurta u haynaaya, ka shaqayso meel ama managerka ama supervisorka ah ama shaqaale ka ah, in caruurta loo haynaayo. Marka annagan waxaan na baabi'iyey divorce iyo separate iyo buuq iyo isxaasid iyo dhibaato. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, raggana gabdhaha ha caawiyaan. In gabadha singleka ahna intaada guursanin noloshaada dhiso. Haddii aad guursatid, noloshaada sidoo kale inaba maxay ahayd ma istaagayso, because mar kastaa waxaa u baahan tahay noloshaada inay perfect noqoto. Marka waxaa idiin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ku dadaala inta qurbaha joogta, inta gudahana sidoo kale, in gulaysta, in iscaawiye. Waxbarashadan waa very important. Caruurtaada ay caawinaysaa, ilmaha support gareey. In iskuuladoo kale caruurta markii la geeyo kale, homeworkyada sida kaga caawisaan, sida caruurta macalimiinta kala socotaan educationka. In ilmahaagoo kale markaa geysid, waxaa leedahay, oo maanta siduu ahaa, in waxbarashadiisa ka waran, in behaviorgiisa ka waran. Yani waxaa noqonaysaa hooyo levelkiisa ka waran, hooyo la socoto caruurteedii meeshuu maraayo. Taasna waxay suuragelin kartaa in caruurtaadii maxay ahayd ay haysato hooyo iyo aabbo wanaagsan, ama wanaagsan means wax garan kara, wax fahmi karo. Aabbahan waxaa laga rabaa inuu meetinga tago ama naagta kala taga ama kala tagina. Aabayaal badan waxaan arkay dhahayo oo gabadha waan kala tagna, iyada ilmaheed haysato. Ma aha. Wac, waxaa leedahay, ilmahayga goormuu leeyahay parent evening? Iisoo sheeg. Ilmahaaga subaxyada qaarkood geyso, in kasoo kaxaysa haddaad time haysid. Ha lagu arko hor istaaga macalimiinta. Caruurta ha idin aragto ina aabba tahay, ina hooyo tahay. Siiba aabayaasha waxaan leeyahay positionkiinii ha lose garaynina, please. Haddii xataa gabadhaas ku dhacdaan, ma aha inay kuu diido caruurtaada, xaq baa u leedahay. Ku dadaala inaan caruurtaas opportunity badan ama aabanimada qaybta idinku leeyihin aad siisaan. Haddii aad kala tagtaa, haddii aanaa kala qabtaa xataa, same inaad caruurtaas ku dadaaleysaan, aad garab istaagaysaan, because taasna waxay suuragelin kartaa moralka caruurtaada iyo dhinaca korniinka inay in badan cover garayso. Waxaan idin leeyahay insha Allah tacaala topicaas mar baan si gaar ah idiin soo geli doonaa. Ku dadaala caruurtiina, ku dadaala naftiina, ku dadaala inaad ishorumarisaan, in siduu gurigu u horumaro, ama gabadha ama wiilka, ama dibad joog ama dal joog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah tacaala mar baan topigo ballaara idiin soo geli doonaa. Bye.